Acuudu billaahi min shaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Soo dhawaada ardada commentiga fiican iyo soo baxo. Walaalaad baad mahadsantihiin, maasha Allah. Soo dhawaada. Conversation baa aan caawa qaadanaynaa, insha Allah. Marka waa inoo akhrinayaa marka hore, kadibna waa inoo macnaynaa haddii la yidhaahdo. What is your name? What is your name? Waxaan halkan rabaa inaad ka fiirisaan wax singular markuu keli yahay, markuu jamac yahay, sida loo qorayo, sida looga jawaabayo. Also waxaan rabaa inaad u fiirsataan marka waxa lahaanshaha uu yahay, sidee baa loo qorayaa, apostrophe xaguu ka gelayaa. Waa inaad u fiirsataan ayaan rabaa. What is your name? What is your name? My name is Abdi. My name is Abdi. What are your names? What are your names? Halkan u fiirsada, insha Allah, keliga markuu yahay iyo markuu jamac yahay si isu bedelayo. What are your names? Our names are Zahra and Ayan. Our names are Zahra and Ayan. Marka halkan u fiirsada. Is, are your names, no s here, s here, singular here, plural here, okay? Marka our names are Zahra and Ayan. Our names, s, are Zahra and Ayan. Marka Zahra Ayaan marka la dhigayo, maxaad aragtaan? Capital. Maxaad aragtaan? Capital. Waa maxay? Waa magac gaara, waa magac gaara, okay? Magaca gaarka ah wuxuu garaa capital. Magac oo laakiin commontiga ah oo dadka dhan ka wada dhexeeyo, ma maxaa yidhahdaa, n capital lagama dhigo, insha Allah. What is your sister's name? Arka halkan, what is, eh? Verbkii waa kanaa, soo maha? Verbkii, verbigii waa kan haa. Halkan mujeedaa, ma aha is, ma aha is, ma aha, ogaadaya. Halkan waa waxa weeye apostrophe s. Muxuu intaan loogu dhigayaa? Waa lahaansho. Waxaa laga hadlaya your sister's name, sister's name. Halkaa u fiirsada, insha Allah. Lahaanshaha waa halkan idin rabaa inaan idin baro, insha Allah. Halkan, my sister's name is Layla. My sister's name is Layla. Is your sister married? Is your sister married? Yes. Okay. What is her husband's name? Another lahaansho. What is her? Mujeda haddaa your mahayn, hadda waa maxay? Her. Macaa waxaa aragtan her, our, yours, kuwaas also lahaanshayaasha u fiirsada. What is her husband's name? Okay, maxaa la yidhaahdaa? Nuur. Nuur. Is your sister's office in New York? Is your sister's office in New York? Yes, my sister's office is in New York. Yes, my sister's office is in New York. Waxaan rabaa maanta inaad u fiirsataan lahaanshahani my sister's la dhahaayo, sidee loo dhigaa. My sister's office, mujeda, waa kana is, mujeda, is here, singular, singular. Okay, walaalahay, insha Allah anoo macnaha hadda la yiraahdo. Marka u fiirsada, waxaa yidhahdaa, what is your name? What is your name? Magacaagu waa maxay? Hal qof baa lala hadlayaa. Maxaa ku fasira in hal qof lala hadlayo? Waxaad arkaysaa halkan is, mujeedaa, aan halkan oo aan waxba gelin. Taa wuxuu kuu sheegaya in hal qof lala hadlayo. My name is, halkan halkii qof baa jawaabaya. My waa magacayga. My name means magacayga, is waxa weeyaan aniga haddaan iska hadlayo waxaa lay my name is Amira, ani haddaan iska hadlayo. Laakiin haddaan anigu Cabdi ahay, maxaa lay? My name is Cabdi. Ani waxaa lay dhahaa Cabdi, ma garatay? My, aniga, name, magacayga, is waxa waaye Cabdi, waa Cabdi, ma garatay? Insha Allah. Singular, singular, everything right here. Okay. What are your names? Halkan muxuu ahaa? What is your name? What is your name? Mujeda, no s here and here no r. Marka fiiraad, what are, meesha is maxaa gashay? Waxaa gashay r. Markaas your isma bedesho, waa caadi. Names, Names meesha name mahayno, halkan muxuu noqday? Names. Names no maxaa kuu sheegay? Inuu wuxuu yahay jamac, inuu yahay, inuu wadar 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 wadareed waxba uu yahay ayaa kuu sheegay. Halkanna waxa waaye wax keli ah ama wax waaxid ah. Marka halkani marka la dhaho "your names", waxaa laga yaabaa in dadku laba qof ka badan yihiin, inay saddex qof ka badan yihiin. Qasab waa horta hal qof inuu ka bato. Singular ma plural wey, jamac weeyaan, mogtahay? Laakiin qof wuxuu ka badan wuxuu noqon karaa saddex qof uu noqon karaa, 400, shan qof, 100 qof uu noqon karaa, 100 qof uu noqon karaa, ma garatay? Marka halkan dadka lala hadlayo waa laba qof, waa Zahra iyo Ayaan. Dadka lala hadlayo waa Zahra iyo Ayaan. So marka waxaa dhihi, "What are your names?" Magacyadiina waa maxay? Magacyadiina waa maxay? Okay, marka ayaga ay jawaabayaan oo anigoo kale iska hadlay, maxay? Our names, magacyadeenna. Our names, magacyadeenna weyaan. Magacyadeenna are waxay yihiin Zahra and Ayaan. Magacyadeena waxay kala yihiin Zahra iyo Ayaan. Marka maxaad arta, magac marka la qorayo waxaa loo qoraa capital ah meeshuu ku jiro magac. Haddaad ka hadlaysa magacaas oo ah magac gaar ah, magaca guud iyo magac gaar. Magaca gaarka always waxaa laga dhigaa capital ayaa laga dhigaa, xarafka weyn, xarafka hore waa la weynayaa. Magac oo maxaa yidhahdaa oo maxaa yidhahdaa oo guud ahaana capital lagama dhigo, sababta magaca guud maxada Zahra muxuu gaar yahay? Gabdhaha dhan Zahra maa laba maya. Laakiin haddaan dhaho gabar, haddaan ku dhaho gabar, haddaan ku dhaho, waa maxay? Gabdhaha dhan uu ka sameeya. Waa the common, waa common name. Common namekaas magac guud ahaana lama capital lagama dhigo, capital kama dhigays, ma garatay? Hadda Zahra waa magac gaara, Ayaan waa magac gaara. Why Ayaan? Ayaan ayaamo ayaa ayaanyaashu u gaar yahay. Maxaa yidhahdaa? Zahrna Zahrayaashu u gaar yahay. Laakiin haddaan gabar dhaho Zahra, Ayaan, qof walbuu ka dhexeeya. Haddaan wiil dhaho, qof walbuu ka dhexeeya. Haddaan hooyo dhaho, hooyo dhul ka dhexeeya. Magacyadaas kale commonka ah waxa weeyaan capital lagama dhigo, insha Allah. Yani halkan jamca laba qof weeye. Halkan waxaan gashay s, halkan wuxuu noqday r. Mujada r ayuu noqday, insha Allah. Meesha halkan uu ka ahaa is, mujada meesha halkan ka ahaa is oo keliya oo aan s ku jirin, mujada halkan sidana loo qoraa, insha Allah. Marka "What is your sister's name?" Bal halkan u fiirsadaa. Ista maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay, maxaa idhaahdaa, wax verbkii bay u taagan tahay, the be bay u taagan tahay. Marka halkani ha u qaadanin inay tahay is oo laisku gaabiyey, maya. Lahaansho markuu yahay s lama geliyo, i lama gelinayo. Waxaad gelinaysaa apostrophe s, waxaad gelinaysaa xarafkaa yaro korka taagan, apostrophe la iyo s. Taa wuxuu kuu sheegayaa waxa soo socdaay magacani ay leedahay sister u leedahay. Sister's name, magac ayaa iskale sister laga hadlayo, laga hadli doono sister baa iskale, lahaansho weeyaan. Marka saan aragto weliba waxaa loo isticmaalaa markuu singular yahay. Single markuu yahay, xarafka s-ka iyo r-ka waxaa dhex maraya comma. Laakiin had wax plural yahay, xarafka maxaa yidhahda, why am I saying comma? Ma xarafka apostrophe-ka wuxuu gelayaa halkaas yuu gelaya, halkaas yuu gelaya, insha Allah. Marka insha Allah Ilaahay nooma darnaado. Okay, "What is your sister's name?" Walaasha, hal gabar baa laga hadlayaa. Walaasha magaceedu waa maxay? Waa singular. Marka qofka muxuu ku jawaabaya? My sister's name, mujada apostrophe s, my aniga, sister's name walaashay magaceeda, is wuxuu yahay Layla. Layla. My sister's name is Layla. Waa my sister's, my aniga, my means my sister, anaa iska hadlay mogta. My sister's name, walaashayda magaceeda, is waxaa la dhahaa Layla. Layla ayaa la dhahaa. Is your sister married? Is your sister married? Walaasha miyaa la qabaa? Walaasha miyaa la qabaa? Marka B wuxuu leeyahay yes, ha ha. Okay, what is her husband's name? Mujada another lahaansho oo ah singular. Singular her. Marka she la isticmaalayo waxay qaadataa her. What is waa maxay? What is her husband's name? So waa maxay, maxaa yidhaahdaa, gabadha walaasha ah ninkeeda magaciisu waa maxay? Magaciisu, ninkeeda magaciisu waa maxay baa lele. Marka waxay leeyahay Nuur. So what is her husband's name? Kan waa maxay? Waxa weeyaan apostrophe s, waa lahaansho, waa lahaansho oo ah the name, magaca. Marka magaciis waa maxay? Nuur, Nuur weeyaan. Hadda halkan maxaa li? Is your sister's office in New York? Is your, miyuu yahay? Is your sister's office, walaasha xafiiskeeda, in New York, New York inuu ku dhex yaalo, New York inuu ku dhex yaalo. Is your sister's office in New York? I mean, walaasha xafiiskeeda New York mu ku dhex yaalaa? New York mu ku dhex yaalaa? Marka waxa B wuxuu leeyahay, yes, ha, my sister's office, walaashay xafiiskeeda, is, wuxuu yahay, in New York, in New York ayuu yahay. Marka waxaan idin fahamsiinaya ereyada verb y loo dhahaa waa lahaansho, waa waxa qofku uu leeyahay. My sister's office, officekiyaa iskale? Walaashay baa iskale. Marka ay tira, "What is your name?" Istaasi magaca, what's your name? Aan ku leeyahay, my name is Amira. Ista maxay u taagan tahay? Lahaansha. Maxaa waaye? Magacaygaa iskale, anigaa iskale. My sister's name. So is wuxuu u taagaya marka qofka uu verb laga hadlayo always waxaa maxaa tahay, maxaa tahay majeeda. This is a book. Kani waa maxay? Kani waa book. And what do you call that? That is Cabdi. Kaas Cabdi waay. Kaas muxuu yahay? Waa Cabdi. Marka verb waxaa loo isticmaalaa wuxuu qofka uu yahay, waxa uu yahay. Qof xataa ma xataa waxyaalaha xataa hadday noqdaan, waa wax oo ahaansho. Anigu ahaansho ayaa idin dhahaa. Ahaansho waa maxay? Waxa qofku yahay, waxa alaabta ay yihiin ayaa loo isticmaalaa, insha Allah. Marka I hope, walaalahay, inaad fahanteen. Marka aad fahanteen ereygan, halka ay kuma jirto ogaada apostrophe s, saas ayuu ku imaadaa, lahaanshaha ayaa loo isticmaalaa. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan idinka baro marka kaas la isticmaalo officekaa soo raaca ujeeda, my sister's office, my sister's office. Marka saa, insha Allah. Maxaa kaloo halkan idin sheega, insha Allah? Singular markuu yahay, pluralka sida loo isticmaalo also iyo sida qofka ugu jawaab inaad kala bartaan, insha Allah. Haddii ala yirahdo, waxaan idin rajaynayaa khayr, caafimaad weyn, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.